Munaasabadani oo ahayd mid cashi sharaf loogu sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Qoraxay oo ku guulaystay kaalinta labaad ee tartanka ciyaaraha sanadkan ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Munaasabadani waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha xulka kubadda cagta ee gobolka Qoraxay, aqoon-yahanka iyo marti sharaf kale.
Waxaa sharaf noo ah inaynu nahay dhalintii gobolka Qoraxay iyo ubadkii ku soo koray wanaagga iyo ilbaxnimada. Waxaa caddayntaasu ah halka aan gaadhnay kubadda.
Xulka gobolka Qoraxay u ciyaaraya oo ku guulaystay kaalinta labaad ee koobka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga, waxaana casho sharaftani u sameeyey wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madax xafiiseedka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka magaalada Qabri Dahar.
Dhallinyaradii ee gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridaharba halgan badan iyo waxay muujiyeen dadaal aada iyo aada u fara badan oo ay ku dheehan tahay akhlaaq iyo ciyaar wanaag, iyaga oo aan mutaysan intii koobka uu socday inay wax calaamadda cas la yidhaahdo ama red cardka ay qaadanin, iyada oo maamulka magaalada Qabridahar uu ku soo hadhay quarter finalka, iyagoo la ciyaaray gobolkooda Qoraxay, gobolkuna uu gaadhay final, isagoo finalkaas soo bandhigay ciyaar aad iyo aada u sharaf badan. Waxaan si gaara u xusayaa dhallinyarta orodyahanada ah ee gobolka Qoraxay matalayay, iyagoo dhallinyartaasi ay galeen kaalimihii ugu badnaa marka la isku celceliyo averageka dhibcahana ay noqdeen gobolkii ugu dhibcaha badnaa, iyagoo 48 dhibcood in ka badan ku qaaday orodyahanadii 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo.
Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxay taageerayaasha xulka kubadda cagta ee gobolka Qorax ay guddoonsiiyeen abaalmarina kala duwan. Maxamed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.